Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkani Qubanaha TV-ga iyo toddobaadkan qodobo aad u xiisa badan baanu idinku haynaa daawadayaal. Ugu horeynba aan soo qaado qodobkaan ku daafurayno barnaamijkeena Qubanaha TV-ga iyo toddobaadkan. Taariikhda dunida Carabta inta badan waxaa laga maqlaa magacyada rag geesiyaala, kuwaasoo qowmiyadaha kala duwan ee Carabta soo maray waqtiyadii kala dambeeyey ee dunidu soo taagnayd. Mid kamida geesiyaashii Carbeed ee ugu caansanaa waxa uu ahaa Cantar Binu Shadaad, loona aqoonsanaa inuu ahaa geesi aan marna la loodin karin. Hase yeeshee cirbi dambeedkiisii ayay in badan rumaysan weyday marka laga hadlayo sidii uu ku geeriyooday. Daawadayaal, iyadoo awoodda oo dhan Ilaahay subxaana watacaala ay gacanta ugu jirto, ayaa geesigaas Cantar Binu Shadaad waxaa ugu dambeyn gacantiisa ku dilay oday waayeel oo indhoola ah. Bal haddaba aan wada daawano hadalkii dhex maray Cantar Binu Shadaad iyo odaygii indhoolaha ahaa.
Taariikhda dunida Carabtu waxaa in badan lagu maqlaa magacyada geesiyaal kala duwan oo qowmiyadda Carabta soo maray taariikhihii kala dambeeyey ee dunidu soo taagnay. Mid ka mid ahaa geesiyaashaasi Carbeed ee ugu caansanaa waxa uu ahaa Cantar Binu Shadaad, oo si weyn looga yaqaanay jasiiradda Carabta, loona aqoonsanaa inuu ahaa geesi aan marnaba la loodin karin. Hase yeeshee cidhib dambeedkiisi waxauu ahaa mid ay in badani rumaysan weyday marka laga hadlayo sidii uu ku geeriyooday. Haddaba iyadoo awood oo dhan Ilaahay iska leeyahay ayaa geesigaasi oo aanay 100 nin soo food saari jirin waxa ugu dambayntii dilay oo uu gacantiisa ku dhintay oday waayeel ah oo indhala. Odayga waayeelkaa oo aanu hore u sheeganaya Cantar bin Shadaad ayay meel cidlaa iskaga soo baxeen. Kadibna maadaama uu indhala yahay oo aanu arkaynin dhankii hadalkiisu kaga baxayey, ayuu ku liishaamay fallaadh mariid leh oo sumaysan, taasoo bowdada iska taagtay geesigii Cantar. Bal aynu wada daawanno hadalka dhex maray odayga indhahala iyo geesigii Cantar binu Shadaad. Cid ma aragtaa? Ma aragtaa cid? Ma aragtaa isagii?
Weli miyaad nooshahay?
Odayga haa, odaygani ma dhimanayo ilaa uu kaa guto aanadii uu kugu lahaa.
Dee markaa ma dhimanaysid weligaa miyaa?
Waynu dhimanaynaa dhammaanteen, dhammaanteen Cantarow, maalinu waynu dhiman doonnaa.
Ma fallaadh keliya ayaad sidataa? Waaryaa, odaygaagan soco oo ha istaagin. Ha ilaawin in aniga laftayda aad aana iga hayso. Bannee jidkayga aan socdee.
Anaa dilay Cantar, anaa dilay geesigii Cantar ee aan cidina waabin jirin. Anaa dilay Cantar.
Fardoolayda ku garaaca fallaadhaha.
بالنبال.
Ha loo sameeyo aas qaran, ha lagu maamuuso inuu ahaa geesi dadkiisa u huray noloshiisa oo dhan.
Aan intaa kaga nimaadno qodobkeena koowaad iyo barnaamijkeena. Daawadayaal, marmarka qaar baad dee dagmaysaa oo geesinimada laftigeedu ay cidlo ku dhigaysaa. Tusaale ahaan, odaygaasi ismuu lahayn oday indhoolo ah oo waayeel ah baa ku dili kara dee adoo qof macruuf oo ama geesi aba ah. Aan u gudubno ama aan kusii socono qaybaha kala duwan ee barnaamijkeena qubanaha. Aan soo qaadano qodobka labaad iyo barnaamijkeena. Daawadayaal, qodobkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa lix dariiqo kuwaasi oo xusuusta lagu xoojin karo. Inta badan culimada cilmu nafsigu waxay maalinba maalinta ka dambeysataha ka qaadayaan dariiqooyin cusub, kuwaasoo ruuxa biniaadamka ah ee caafimaadka qaba uu maskaxdiisa ku xoojin karo. Haddaba waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa lix dariiqo kuwaasi oo xasuusta lagu xoojin karo, islamarkaana maskaxda dib loogu soo celin karo waxyaabihii iyo waqtiyadii kusoo dhaafay. Daawadayaal, qodobadan waxaa soo bandhigay culimada cilmi nafsiga ee aan wada daawano.
Daawadayaal, waxaan idinku soo gudbinaynaa lix dariiqo oo lagu xoojin karo xusuusta, islamarkaana maskaxda dib ugu soo celin karaa waxyaabihii iyo wakhtigii ay soo dhaaftay. Dariiqooyinkan oo ay soo bandhigeen culimmada dhinaca cilmunafsiga. Dariiqa koowaad, waxaad xoog iskugu duubtaa gacantaada midig adigoo xoojinaya, taasoo la aaminsan yahay inay tahay dariiqa ugu muhiimsan uguna saamaynta ballaadhan ee lagula soo noqon karo xusuustii waxyaabihii ku dhaafay, iyadoo culimmada dhinaca nafsiguna isku raacsan yihiin in gacanta midig oo sida feedhka layskugu duuba ay dib u xoojiso maskaxdana ka caawiso soo celinta xusuustii ay ka soo gudubtay. Dariiqa labaad ee aad ku xoojin karto xusuustaadu waa inaad seexato, iyadoo faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee hurdada laga helaa ay ka mid yihiin in dib u xusuusato waxyaabihii kugu wareegsanaa ee aad qabatay xilligii lasoo dhaafay ee maalinnimadii, iyo xataa haddii aad duruus ama cashara aad soo qaadatay oo markaaad hurdada ka soo toosto ay si dhib yar maskaxdaadu u xasuusanayso. Dariiqa saddexaad ee aad ku soo celin karto xusuusta waxyaabihii ku dhaafay waa adiga oo lugeeya oo socda masaafo badan, iyadoo ay iskugu xidhan yihiin hadba socodka qofka aadamaahay uu socdo iyo xusuustiisa maskaxda, islamarkaana masaafo 3 kilomitira ugu yaraan maalintii uu qofku lugeeyo ay door weyn ka qaadato in xusuustiisu hagaagsanaato mar kastoo ay da'diisu sii weynaanayso. Dariiqa afraad ee ugu sahlan ee lagula soo noqon karo ama lagu xoojin karo xusuustaadu waa adiga oo joojiya ama hakiya cabista sigaarka, iyadoo guud ahaanba culimmada cilmi nafsigu isku raacsan yihiin in cabbitaanka sigaarka oo la yareeyo ay wax weyn ka qaadato habsami u shaqaynta maskaxda iyo soo laabashada xusuustii maskaxda ee dhinaca bini'aadamka. Dariiqa shanaad, hoosu dhigga miisaanka jidhka ayaa ka caawiya in xusuusta ay wanaagsanaato oo ay maskaxdaadu si habsamiya u shaqayso, iyadoo dhammaanba tijaabooyinka la sameeyey lagu soo bandhigay inay saamaynta ugu ballaadhan ee xusuusta qofka bini'aadamkaa lagu ilaaliyo ay tahay qofka oo miisaankiisa yareeya. Dariiqa lixaad ee aan halkan ku soo bandhigayno ee kaa caawin karaa isbeddel wanaagsan inay ku yimaado qaybta maskaxda ee xasuusta qaabilsan ayaa ah adigoo ka fogaada ama yaraysta isticmaalka xaddhaafka ah ee kombyuutarka. Isticmaalka aaladda kombyuutarka oo qofku ku keenta in dareenkiisa oo dhan uu wada siiyo shaqada uu ka hayo kombyuutarka, taasoo keenta in maskaxda qofku ay ku mashquul badnaato sida hadba kombyuutarka iyo shaqada uu ka qabanayo. Sidaa darteedna culimmadu waxay ku taliyeen in mar kasta oo qofku iska yareeyo isticmaalka aaladda kombyuutarku in maskaxdiisu ay helayso nasniyo iyo deganaanshiiyo, taasoo dhabaha u xaadhaysa in maskaxda qofka bini'aadamkaahi ay si mug leh u fikirto waxna u xasuusato. Lixdaa qodob haddii aad ku dhaqanto oo aad raacdo, waxay kaa caawinaysaa in si xooga ay maskaxdaada qaybta xusuusta u shaqayso.
Waxaan kusii siqaynaa gebagabadii barnaamijkeena, daawadayaal. Qodobka saddexaad ee barnaamijkeena, cimilada iyo deegaanka ayaa isbedelo isdaba jooga ay soo saameynayeen sanadadan dambe, iyadoo qof kasta looga baahan yahay inuu ilaaliyo amba taxadir ka sameeyo siduu deegaanka uu ku nool yahay ama beyadiisa U ilaalin lahaa. Haddaba daawadayaal, waxaa jira waxyaabo fara badan kuwaasoo deegaanka dhibaato ku ah oo haddii aynu ka faa'iidaysano amba sida saxda u isticmaalo noqon karo waxyaabo deegaanka faa'iido u ah. Tusaale ahaan, isticmaalka caagadaha madhan ee biyaha laga cabaa waxay waxyeelo u geystaan deegaanka. Haddaba daawadayaal, talow siday bulshadeena uga faa'iidaysan kartaa caagadaha madhan ee biyaha laga cabo? Halkan waxaanu idinku haynaa amaba idinku soo gudbinaynaa siyaabaha amba hababka loo raaco in laga faa'iidaysto caagadaha madhan ee biyaha laga cabo, kuwaasi oo marka aynu u isticmaalo habka saxda ah ay noqonayso qayb ka mid a inaan gudanay waajibaadkii naga saarnaa deegaankeena ama bee-adda aan ku nool lahay. Bal haddaba aan wada daawano xubintan. Ugu horeyn, caagadda waxaad dhex gelin kartaa fadhiga suuliga iyadoo kuu xafidaysa biyaha dheeraadka ee fatihi lahaa. Caagadda oo aad kala jartaa waxaad u isticmaali kartaa koob ahaan adigoo ku shubaya sharaabka, iyadoo qaybtii aad ka jartay oo haddana aad dhanka kale u foorarisa uu kuu noqonayo dabool wanaagsan oo kaaga xafida xasharaadkii geli lahaa. Tallaabada saddexaad oo aan uga faa'iidaysan karno caagadda waa inaad ku xidho kamarada oo aad uga dhigto focus, adigoo caagadda biyo ku shubaya si ay miisaan u yeelato, kadibna furka oo aad dhexda ka daloolisay bool isugu xidhaya kamarada, kadibna adeegso rumuudka si aad keliyaha sawir iskaga qaado ama aad fiidiyo isaga duubto. Siyaabaha kale aan uga faa'iidaysan karnaa caagadda biyaha laga cabay waxaa ka mid ah inaad ku buufiso beerta gurigaaga adigoo ku daboolaya oo keliya geedka aad cayayaanka ku aragtay, taasoo keenaysa in cayayaanku aanu ka duulin meesha, kadibna aad ku buufiso suntii oo aad hubiso inuu dhintay. Taasi waxay ahayd qodobkii aan kaga hadlaynay muhiimadda deegaanka iyo in laga ilaaliyo waxyaabaha khatarta ku ah, islamarkaana iyadoo si fudud loo isticmaalayo aan ka faa'iidaysan karno waxyaabihii deegaanka khatarta ku ahaa. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Qubanaha TV-ga iyo toddobaadkan. Tan iyo kulan dambe haddii laha idmo, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.